Soo saxeexanayna xurriyadda badda cas sidaan anaku leenahay, sawtii noo saxeexa iska ogyahay isaguba.
Waa iska ogyahay. Kolka annaka maaragtay hadallada ay tuurtuurayaan oo réseaux sociaux ka hadlayaan, annakaa noo fiican tahay.
Annakay noo
Maaragtay waan guulaysanay baan ku leeyahay. Voice nabad ku seexda. Anu intaa baan nii sheegaya, guusha nii sheegaya, waan guulaysanay, taasi waan hubaa.
Caawa si fiican baan u seexanay haddaad tidhi waan guulaysanay. Intaasaa igu filan.
Waan guulaysanay.
Gadagey ani hay Cali adeer, waan ku jecelahay. Intaasaa Hadalkaasaabaan anu ku farxayaaba, waan guulaysanay, taasaa igu filan bes.
Waa kaa. Waan guulaysanay.
Haa, may waan Guulays weligay baan guulaysanaa. Guusha waxaanu leenahay xaqayagaa ku joognaa, annaku wax dad ma raadsano roorayo.
Annaka maskiinka maaragtay
Wax ayagu inaan anaku guul ka gaadhno waan iska ognay, taas walwal weliga nagama hayo.
Taasoo walwal kuma leh, annaka waan guulaysanayna.
Walwal iyo cabsi taasi namaba gelisaba roorayo, weligee nama geliso.
Waysahay.
Bes bes bes. Adeera, habeen dambe barnaamijka inoogu dhig. Adeera, igu salaan gadagey ani hay, waa inoo habeen dambe Cali adeerow.
Haa.
Gadagey.
Afarta Afarta maaragtay maxay ma kala jabto mar haddaa loo dhawaaqo kugta waa loo sameeyey.
Hay gadagey. Tino.
Way dhegaysteen. Anigu guul baan nii sheegay, ku aamina, ku seexda, way saray, nabad ku seexda insha Allah adiyo Zaynababa.
Bes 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 bes.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa seexinaya.
Wasalaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan Zaynaba, waa inoo habeen dambe live shidan.
Insha Allah.
Haye, marxaba insha Allah.
Haya.
Hay hay, habeen dambe hay.
Okay.
Haya camo Cali, batri way iga dhacay.
Haya.
Markaa waa soo gebagabeynaya. Video baa yar raadinayey badda cas inay shaqo ku lahayn Soomaali, nin Soomaali ka waran, laakiin shaarjigii baa iga baktiyey. Marka waxaan leeyahay dad baa doonaya ciisanimadii nagu xoqdo kaar. Anuu dadkaa hore ayaan ula hadlay oon idhi anuu garaca waan ka tuucsadaa, waa ka tuucsadaa, filinka waan u matalsiiyaa, laakiin marka aan ka shaqeeyo oo wuxuu yahay aan ummadda tuso inaa aniga isaga meel aan wada lahayn, meel maxay samayn, waan iskuma noqono, maad aragtay. Marka waxay doonayaan inay yani suldaan dhanba iska daawo canfareed inay ka hadlaan, inay wax sheegaan. Iska badaayo Zeynaba Cali ayaa diiday, yani kaalay aan wada sheekaysano, kaalay heshiis allah maxayna soo dhex galaya canfaree heblaayoy, waxaan anaaba diiday. Marka anuu garaca mar haddaan garacnimadiisa meel aan qoro lama sheekaysto. Ka kale waxaan ula sheekaystaa waa qadiyad. Garacad baan ya arkayaa oo doonaysaa inaan afka ku soo dhufanno, inaan wax ka dhigno. Qofkii horta ifka adduunka ku keenay hadduu ku tirsanayn, meeshii aad ka soo baxday, hoostii aad ka soo baxday haddaad ceebeynaysid, garo qofka waxaa loola hadlaa waa qadiyad iyo bini'aadanimo. Ilaahay hortii qof ay bini'aadanimada noloshiisu ka dhimatay, sharafna lahayn, waalid iyo ayadiina meegag laysku qaato, halkaa laysku tirtiriyey, dhilooy suqa ku raagtooy sakhraanada ay maxayay, inaan ana kula sheekaysano, magaca canfareed kula sheekaysano, horta waa xaaraantii nebiga xarimay. Taa weligaa ha sugin. Waayo Zaynaba Cali qadiyad bay ka hadashaa, waxay ka hadashaa xaq iyo xaquuqda waxaan leeyahay. Markaa magacii baabaad garac ka tahay, ifka kii ku keenay inaad garac tahay ood inaad ciisaha dabada kaga taalood midgaan tahay, hadduu qofkii ifka ku keenay ku sheegay uu ummadda dhagaha kaga rido, cajladiiba adduunka meel kasta taalla, inaan kula hadlo ood fursad u heshid waa xaaraantii nebiga xarimay. Toocsiga intaa waktigii ahayd, toocsiga wakti buu leeyahay in lagaa toocsado, in yacni inay toocsi ahaydna ummaddii lagaa dhex saaro oo xitaa erbebeegan macnaato anu erbebeega magaca dad rag baan ku dhex leeyahay xiniyale. Magaca erbebeega dadka igu jira ma aha kuwa xanaanada gidaarada laga qaaday, ma aha kuwa gidaarka lagu soo koriyey xanaanada iyo shiraacyada dakhil ka bilaabmay, ma aha. Waa rag asal ula Jabuuti Oo dhaqan iyo aabbo iyo hiddo iyo héritage dhaxal kule weeyaan. Taa waa inaad u garatid. Afka RPP-gaan ku hadlayaa markaad leedahay RPP-ga, aniga waxaa dhisay rag aabbo waddanka iskale oo xiniyale oo aabbale oo dhaxal kuleh oo héritage kuleh baa dhisay. Muush tii Dikhil taariikhda uga bilaabmatay shiraac hoostiisa, markii dambena xanaanadii Caasho Boqolle markay ka yaabtay dhilooyinkii Ciise inuu iska dhaldhalayey, oy tiri xalka ku soo ururiya, bal xaggana ku asturnaadaane, ka qayb ahaayow ka hadlayow lama hadlo. RPP-ga haddaan la hadlayo, RPP-ga anigaa dhisay, anaanan wixii aan kala hadlay kala hadlaya. Haa, Fafi, Fafi amel bafaki. Maxaan ku idhahaayey, Canfar baaba iska dhisatay RPP-dan, Canfar baa dhistay, Canfar baa ku daashay, Canfar baanan haysa xadhiggiisa. Marka cagajaallay laga dhaansado oo dad ka tiraahaan arkaa meelaha hebel baa ku yimid, dee naagta loo yimid, dee laba lagu tegey waaba naage. Adiga xalkii lagugu furayey balaa bulshada aheed ee lagu nacay. Marka hanagu awrkacsan inaad annaka na dhex fadhiisanayn haddaan RPP ku jirno iyo haddii kale waa wada annaka, waa wada Canfar. Haddaan ka soo hor jeedno iyo haddaan sacab u tirno waa wada Canfar. Haa, marka adiguna waxaad ka tahay taambuu soo lugeeyey oo xanaanada lagu koriyaad ka tahay. Dhakaa wada sheekaysanayna, ka dowladda dhisay iyo kuwa wuxuu qabanayo ka soo hor jeedaba waa wada Canfar. Balaas kuma bannaano. Taariikhda waxaad ka tahay garac, taariikhda waxaad ka tahay waalidinkaar, waalidkiiba dhilo suuqa ku raagay, halkaa u fadhiisto meeg qoslaya ku tututay. Welibana waalid iyo adeer iyo walaalna Jabuuti kuma lihid. Annaku waalid iyo waxaan la dhalanay oo football oo équipe football baan ku wada leenahay oo ciiddaa ka badan kowdhe. Magaca xanaanada ka ahow, garac ka ahow, waalidinkaar ka ahow, hana soo dhexgelin annaka. Annaka ku hadlaya ka soo horjeeda iyo ku halkaa fadhiya waa isku mid, waa isla dadkii un, waa isla dhashi iyo walaalkii iyo ehelkii un. Kanna kalsoonka Khadru ursanaya wixii ku soo bilaabay cayda iyo cayxumada iyo sharaf darrada, wixii wuxuu ahay ku sheegaya bilaa nasab inuu yahay Ismaaciil Garac yahay, wixii soo sheegayana idinka unbay ahayd garaacow. Waxa garaacda isku sheegana waa idinka, waxayse soo caayaysa qaawiyana waa idinka. Annaka kuwa yaga garaacna kuma sheegno, laakiin siyaasadda xor baanu leenahay inaan dhaliilno, inaan ka hadalno. Dhilo ka ahow suuqa ku raagtay, hooyadaad ka tiri halkaa fadhiiso, hanagu soo xoqxoqan ayaan ku leeyahanu inaad sharaf dambe aan kuu yeelno. Ciisaha intaan ka toocsanaynay aan usha kaaga dhigaynay bay ahayd. Ushii Ciisaha lagu dilayay iyaa kaaga dhigaynay, ul baad noo ahayd. Ushii Ciisaha aan ku dilaynay iyaad noo ahayd. Maanta wax kale inaan kaa dhigno, qof aan shalay ul Ciisaha uga dhigaynay ee kaada Ciisaha karbaash, cawaan ku sheeg, cay dhulboob ku sheeg, eryo aan ku odhanaynay, maanta inaan magac u yeelno waa xaaraantii nebigii xarima. Waan ku isticmaalaynay ushii Ciisaha lagu isticmaalayaan ku eryanaynay bay ahayd. Qabiilna afkaad ku haysatay. Qarankan ha ka tago, laakiin jiritaankayagii weeyaan. Markaa kulan cunto haddaad kuwaa tahayna, dee garaacna marna isninka isku sheega, marna ininkaa istirsadee. Haddaba taariikhdii kulanka cunayay ka noqda, halkaa ku noqda. Ilaa taariikhdaadu qori baad soo cunaysay kulane, haddaaba tahayba ood garacnimada ka baxaysid oo ay ku tirsanayaan, ha ku tirsadaanoo taariikhda ka ahow reerkii kulanka cunayay soo beehaamay ee Gadabursiga dhagaxa ku tumayay oo soo eryanayay ee kiisa u adeeganay intuu halkaa soo taaga keenaa waraa Ciise, haddaad Jibuuti ka soo dhex hadashid anaa ku dili. Iddaa halka baa laygu haystaa, ma hadli kara, iddaa haan iska noolaado. Gadabursigan inuu dhagaxa ii qaadanaya igu dilina, iddaa ka yidhaaha kuu soo jawaabo waa kaagaagii. Kaagaagaa lagu soo fadhiisiiyaa oo lagaaga soo jawaabsiiyaa. Ani faraha ila soo gelin, isma naqaano. Aabbaha iyo Ciisaha iyo dowladdaad isku sheegaysidba was. Ani waxba iima tartid. Dhagax igamaad xoray laygu dilayo, dhagaxaa futada ka masaxaya igamaad xorayn, iskool iyo tacliin imaad samayn.
Halkaaga igaga ee kowka ku yidhaahana waa kaaga halkaa jooga. Kowdhe. Barnaamij inaan niga dhigano, inaan waqti energy nii gelino ma doonayo garaacda. Waayo kuwa Ciise badan oon ka hadli karaa jirta. Kuwaan is eryano oon is cayno ayaa haddana isoo qabta markaan TikTokga galo. Zeynaba Cali waa fariid, waa boqorad, waa halgamaa, dadkeega u halgantaa. Waxay dhahay soo qabtaba waa Ciise. Shalay baan gabadh Ciisaan maalmo hore iscaaynoon digita iskaga dhigaynay, haddana shalay meel wada fadhino wada sheekaysanaynay. Waayo waa la ii ictiraafaa inaan fariid ahay oon dadkeega u halganto baabo. Yo Ciise TikTokul xulladxuwacdii asaa ku dhaafa suga barakinimi beera agirto isi maraha isi maraha tangixille isi migaa tangixille yo hiyan baabo. Tonnah yan marannah yaabaanu abaareeninnite gidaarak tembe ciyaala suuq wo gaba xadda hay ken hayshta Ciisa dee agureenin ken harak wo gaba xaddi findicilti gaba kan lahaa wacdi ken cidah baabo tonna cidehan marannaha ma yaabaanu. Yok maageyta ken asticmilehan gide ken tamsiisa gide ken tamsiisa taama gaba ken kala sakwana ken cida yab mali. Laakiin ake mara asaa ku dhaafak sugaa ma ken addal dafiya widrakisa maxayo yactirifelonu ma arge. Ya labhay wakka xulla ayol yaame maraake yo faylisa mara yakkeeni minnika adhige kibaale addal keeniksi ya. Yo fadheeniki anu inni qadiyat kee inni difaacal xayla le numu tokko yo yamaata idhaxay aba taamak yo solsiisa idhaxa xayla teelleeniki. Akinnakay abtan yaab kee abtan tiyak. Woysay fedheh gidelo woktan tonumu sin gideliyo. Ya sin gideleh tan barra widira addal daffa keeniki tawacdina ya faylisaanamat yamaatinahay maxaa baana meesiis labhay tana idhacaysi isa giroytu caddooshitteki tana idhacaahaya ya. Marka dadkaasoo kale ayaan Ciise la sheekaystaa. Dadkaan isku haysano qadiyad oo ictiraafa. Shalay nin Ciise afkiisa ka lahaa Zeynaba Cali waan is haysanaa, waanan yacni on le respecte, waan ixtiraamnaa, waayo waa qof sharaf leh oo karaamad leh oo ixtiraam leh oo respect la respecteeyo weeyaa Zeynaba Cali. Nin lahaa nin Ciisu ahaa qolkaa ku dhex jiray shalay. Dadkaasoo kalea la sheekaystaanu yaa ciyaal zambiil xanaanadii Caasho Boqoraay. Ha isku dayin, ha ku daalin, ha ku daalin inaan wax kaa soo qaadno. Ilaan inaan ku tuurnay tuwaalkii waxa lagu masaxaya masaxaya markuu uskagoobo waa la tuuraa. Markaan kugu masaxanay masaxay uskag. Ciise qabiil unbaad ka ahayd, qabiil unbaad u niikinaysay, qabiilka qabiilka kale ku dilayna ku shaabugeynayna usha u qaado naga karbaashkaa kani aan odhanaynay baad tahay. Ciise oo dhan maad matelayn. Xasan iyo Caan, Xasan iyo Caan adoola Ciisaha kugu dirayni. Fadhiiso markaas. Ninkan aad ka hadlaysid hooyadii, aabbihii, walaalihii, dhaqankii, sharaftii ayaa lagu ogyahay. Adiga waxaad tahayna balaha bulshaday kaa taallaa. Markaa magacana tuug baabaad ka tahay shandada laga ilaashado. Nasabna waxaad ka tahay garac futada kaga yaalla oo wixii loo soo bixiyeyba wixii adduunka ku keenayba kaa sheekeeyey. Marka annaku afkaygana kugu soo dhufanno ilaan annakaad nagu soo caan baxday markii hore kitiino maxay baad ku soo caan baxday, caannimadiina waa kaala noqonnay, halkaa waan kugu tuurnay. Erbebena annakaa dhisanay, annakaale ka ku jirana annakaa weeyaan, ka ka soo horjeedana waa annaka. Tu n'as rien à foutre, wax kaa galay ayaaba jirin. Halkaa faalitoogaa iyo gidaarkaa ka ahaw magacaas. Wassalaamu calaykum.